Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cunto Macaan, toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Astaan TV. Waxaana idiin soo jeedinayaa anigoo ah Nasra Abtidoon. Sidaa barnaamijkeena uga barateen, toddobaad walba waxaa ku casuunaa qof cusub oo nagala qayb qaato barnaamijka. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah Sumaya Daahir oo ah gabdhihii oo kamid ah, yacni gabdhihii ku tartamayay tartanka cunto karinta ee Dhadhan. Sidoo kale waa gabadhii gashay kaalinta labaad. Horey waxaa usoo daawatay barnaamij ka horeeyay oo ku casuunay gabadhii kaalinta koowaad gashay, Zahra. Sidoo kale maanta waxaa marti noo ah Sumaya. Sumaya, kusoo dhawow barnaamijka Cunto Macaan.
Maasha Allah, waa ku dhawahay Nasra, waana ku faraxsanahay.
Aada iyo aad, anagana waa ku faraxsanahay inaa nagala soo qayb gashid barnaamijka Cunto Macaan.
Maasha Allah.
Maanta waxaa sameysan doonaa insha Allah chicken ama digaag ama dooro sida u taqaanaan, oo aa u sameyneyno qaab oo aa dubi doono qaabka, yacni sida loo sameeyo barbecue-ga. Inta waxaa igu diyaarsan qudaartii aa ugu talagalay inaa ku sameysto digaaga. Sidoo kale chickenka ayaa meeshan iigu jiro. Qudaarta marka hore idiin kala sheeg sheegaya waxyaabaha ay ka kooban tahay. Waxaa iigu horeeya oo yacni weelkan ku jiro waxaa waaye barbarooni. Qudaarta waxaa usoo jarjaray qaab oo yacni warwareeg camal ah, afar gees camal, yacni aa ka wadaa afar gees camal aa u jarjaray oo isla siman. Ma la rabo inaad dhuudhuub u jartid, balbalaarna inaad u jartid ma la rabo ay kaa weynaato. Qaabkaasaa la rabaa oo afar geeska camal inaad u jarjartid kulli dhammaanteed. Barbarooniga waxaa meeshan ku haysta waxaa waaye laba xabo oo waaweyn ah. Sidoo kale laba xabo yaanyo, yaanyo sibirsaan. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa basal, iyadana laba xabo waaye. Yaanyadii oo iyadana laba nooc ah, yaanyada laba kala raa ka kala dhiganay, qeybna waa gaduud, qeybna waa jaale ama cagaar ama cagaar xigeen saa u taqaanaan. Sidoo kale meeshaan waxaa iigu diyaarsan bahaaraadka ama spiceska aan ku carfin lahaa chickenka ama digaaga. Waxaa ugu horeeya waxaa waaye xawaaji. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa filfil shiidan, maraq digaag qudaarta ka sameysan, iyo sidoo kale sacfaraan ama food color. Intan waxaa ku haystaa qoryihii aan ku sameyn lahaa chickenka oo aa sursuri lahaa marka aad dubaayo. Sidoo kale meeshaan waxaa ku haystaa yogurt oo plain ah, nooca oo dhanaan oo sokor la-aanta ah. Chickenkina waa kana. Marka ugu horeysa shaqada waxaa ka bilaabaa chickenka inaad jaro, maadaama qudaarta ii diyaarsan tahay oo ii jarjaran tahay. Chickenkan waxaa u jarjaraa qaabkan camal, qaabka oo qudaarta isku siyaa la rabaa inaad kulli u jarjartid, like this saana u jarjaraa insha Allah digaaga. Isla socod wanaagsan.
Haye Nasro, chickenka asagoo oo loo jarjarin warwareeg barbecue ahaan ma loo sameyn kara miyaa?
Maadaama anaga aa ku sameyn rabno oolahaas oo qoryahaas, yacni aa gelgelin rabno, qaabka keliya uu ku habboon yahay inaan u jarjarno waa sidaan wey. Qaabkan afar geeska ah, yacni haddaa dhuudhuub u jarno ushiyaa dhuuban, qaab uu ku galayo ma laha yacni. Marka qaabka oo ugu habboon oo barbecue markii la sameynayo loo sameeyay qaabkan waa, ma fahamti?
Maasha Allah. Marka hadda ma gaas oo ma kiya ku sameyn rabnaa foornada mase dabka caadiga oo dhuxusha?
Waxaa horta wuxuu aad ugu macaan yahay bahalkan in lagu sameeyo dhuxusha.
Maasha Allah.
Laakiin maadaama anaga burjiko hadda aa isticmaaloonin, haa, aad iyo aad, maadaama hadda anaga aa isticmaaloonin, waxaa isticmaalaynaa foornada, because gaaska way adag tahay inaa saan ugu dubtid cookerka qaybta kore. Ilaa waxaa la rabaa chickenka in la gedgediyo dhuxul markii loo isticmaalayo, soo maaha? Uu gaduuto, uu dubmo aa la rabaa. Waxa kaliya oo si fiican noogu dubi kara marka waxay noqon karaan inaan ku dubno dhanka iyo foornada, kor iyo hoos, si uu uga dubmo chickenka, uu noo noqdo sidii in dhuxul lagu sameeyo oo kaleeto. Laakiin mar walba waxaa aad u macaan oo dabiicina ah dhuxusha.
Dhuxusha lagu
Haa, aad iyo aad. Qofkii burjiko kaloo isticmaalayo kaleeto Burjukadiisuu shidayaa.
ku waxaysan karaa.
Qaabkan hadda u diyaarinayo chickenki u diyaarsan oo burjukada wuxuu ka xijinayaa birtan oo bir loo isticmaalaa jirto, ama birta ceeshka ama birta foornada la socoto ee shabaq shabaqa camal eh oo dheerdheer, taas uu ka xijinayaa. Kadib chickenkii u diyaarsan uu saaraa, wuu dubmaa chickenka qaybta hoos. Markuu ka dubmo uu gadgadinaa marka qoryihii. Laakiin maadaama hadda foorna isticmaaleyno, waxaas dhan ma u baahnin. Foornada lee toos u gelineynaa, isagaa kor iyo hoos ka dubmaayo sida caadiga ah.
Haye Nasro, waxaa kaloo ku weydiinaa, chicken bas maa laga sameyn karaa barbecue mase hilibna waa laga sameyn karaa, malaay waa laga sameyn karaa? Bal noo sharax waxa laga sameyn karo.
Aad iyo aad Su-aal fiican waaye. Chicken keliya ma laga sameyn karo, waxaa laga sameyn karaa hilib. Insha Allah waan rajeynaya inaan barnaamijyadeena kusoo qaadano anagoo hilib ka sameyn doono. Sidoo kale fish ama malay ay weydiisa waa laga sameyn karaa isagana.
Dabcan wax walba oo hilib ku saabsan waa laga sameyn karaa, sida chickenka wax walba loogu isticmaalo kale, waa sida like kabaabka oo kale. Kabaabka hadda waa laga sameyn karaa, soo maaha? Chicken, hilib, Waxaa laga sameeyaa fish maho?
Haa, kabaabka laga sameyn karaa. Haa, wax
Fish kabaab kulli, haa, saas oo kale, like this waaye. Marka intaasba waa la wada sameyn karaa ay weydiisay. Daawadayaashan waxaa rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan insha Ileen waxaa jira, ma ogtahay, qof oo waxaa jira oo chickenka aad jecleen oo kale ama xasaasiyad ku ah.
ka bogadaan. Masalan malaay oo kale wuu ka samaysan karaa, hilibka oo kale.
Marka qofkaas oo kale hadduu chickenka dhibsanayo, wuxuu isticmaali karaa oo uu ka sameysan karaa malaay ama hilib uu ka sameysan karaa, haa.
Kolley dadka Soomaalideen haddaan nahay badanaa ma isticmaalaan hadii la dhaho cunto ahaan xataa dooradan jirta waxaa laga yaabaa dhif iyo qaliil ama dadka oo maqaayadaha dad yar inay isticmaalaan oo kale.
Ma loo badno. Soomaalida waxay caan ku yihiin waxaa waa hilib cunista.
Maasha Allah, marka hilibna waa ka samaysan kartaa das dhis xataa kan chicken waa chicken, ani wax ma ka sameyn karaa isdhihin chicken keligiisa wax laga sameyn karaa. Wax walba waa laga sameyn karaa, malaayga, hilibka oo kale. Idinkana inaa ka bogatiin aan rajeynayna insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, haddana waa soo dhameeyey digaagii jarjaritaankiisii. Dabcan waad aragtaan, weelkan ayaa kusoo diyaariyay. Hadda marka waxaa rabaa inaan sameeyo, inaan soo dhaqo oo soo nadiifiyo, kadib aa arki doontiin insha Allah wixii aan ku dari lahaa.
Nasro, aa kaa dhexgale, adoo soo dhaqin ma waxayn kartid miya, mase laasim waxaa ah inaad dhaqdid oo biyaha aad soo miirisid?
Su-aal fiican waay, Sumayo. Chickenka ani inta badan inaa sheegaa jeclahay. Chickenka wuxuu ku jiraa yacni hilbaha oo aad in loo nadiifiyo u baahan. Like bacteriadiisa badan. Weliba waxaa aad usii fiican inaad ku dhaqdid biyo bas xataa ma waxaa aad u fiican inaad ku dhaqdid qal ama cusbo midka aa haysatid. Ha, hadda marka maanta cusbaaba isticmaalayaa, qal ma isticmaalaya. Cusbadaana rabaa marka inaan ku dhaqo. Cusbada dhan waa ka dhaqaya, maaha cusbadii aa ku sameyn lahayn. Si fiican aa biyo ugu shubaya, waa dhaqaya.
Dad baa u Malayn doonaa inay hadhowtay cusbada ay ku
Cusbo la-aan ma la dhiga, hadhow cusbo waa isticmaali doonaa insha Allah, ama maraq digaag, labadaas mid aa isticmaalaya. Laakiin hadda cusbadan waxaa rabaa inaan si fiican ugu mayro ama ugu dhaqo insha Allah.
Insha Allah.
Daawadayaal, sidaa idiin sheegaba, chickenka waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Hadda marka waxaa rabaa inaan diyaarsado spiceska iyo waxyaabihii aan ku carfin lahaa digaaga. Marka ugu horeyso waxaa meeshaan ku haystaa yogurt, plain yogurt waaye. Saa hadaa idiin soo sheegayba, yogurtka aan sokorta lahayn oo dhanaanka ah waxaa ka isticmaali doonaa 3 qaado oo qaadada cuntada lagu cuno ah.
Yogurt la-aantiisa ma la waxayn kara soomaa, Nasro? Haddaan ku weydiiyo, haddaan kaa dhex galo.
Sumaya, waa la waxeyn karaa yogurt la-aantiis, laakiin yogurtka taste wanaagsan uu u sameynayaa digaaga.
Dhadhan fiican oo yeelaya.
Haa, laakiin waa la sameyn karaa. 3 ilaa 4 qaadana waa ka isticmaali karnaa. Wax problem ma laha hadaa 3 iyo 4, wax farqi ma udhexeeyo oo zaa-id ah. Waxaa kaloo isticmaalayaa, waxaa weydiinaya maqaana xawaajiyaasha qiyaastooda ma noo sheegtay, ma noo sheegin. Waxaa kaloo hadda marka yogurtka markaa inta kusoo shubo aa ku dari doonaa xawaajiyaasha.
Haye Nasran, kaa dhex galay, xawaajiyaasha qiyaastooda bal noo sharax.
Xawaajiga kan xawaajiga caadiga ee waxaa ka qiyaastay hal qaado. Filfisha laakiin hal qaado zaa-id kuleel ay noqonaya haddaa hal qaado ka dhigno. Waxaa ka dhigay qaado halfkeeda filfisha. Sacfaraanka isagana waxaa ka dhigay qaado halfkeeda. Waxaa same ah oo isku qiyaas ah maraq digaaga iyo xawaajiga, labadaas hal hal qaadaa ka dhigay. Laakiin filfisha iyo sacfaraanka waxaa waaye half half waaye. Qaadadan oo hadda isticmaalo half halfkeeda waaye.
Sax, marka ayaga la-aantooda wax ma la waxayn karaa isleenaha anaka?
Spiceska.
Spiceska la-aantooda.
Waxa dhan oo dhadhanka u yeelaya digaaga oo carfinayo waaye. Waa laga yaabaa shay inaad ka tagtid oo shayna aa yacni aa ku badsatid, macquul. Hadda waxaa kaloo mar sometimes aa isticmaalaa markaa sameynaya barbecue paprika powder ama barbarooniga shiidan. Laakiin adiga waxaa waaye qofka waxay ku xiran tahay suu hadba waxa uu jecel yahay dooqiisa inuu ka sameysto. Waxna wuu ka reebi karaa, waxna wuu ku dari karaa.
Dari karaa.
Waxaa isku soo qasay yogurtkii iyo spiceskii ama xawaajiyaashii ama carfiskii. Hadda waxaa kusoo gedinaya marka digaagii oo ii dhaqan oo ii jarjaran, ii diyaarsan.
Waxaa sameynayaa waa ku walaaqayaa si fiicanaa la rabaa inaa isku dhex gelisid. Daawadayaal, markii aan isku qasay, yacni muuqaal ahaan kalarka uu muuqdo waxaa dareemaya inuu ku yar yahay food colorka ama sacfaraanka. Marka waxaa rabaa orange orange ama kalar yar oo gaduud oo qurux badan inuu noqdo. Nus qaado kalaa kusoo daray. Markaas qiyaasta waxay bedelmaysaa, waxay noqonaya hal qaado oo yacni food color ama sacfaraan ay saa u taqaanaan. Daawadayaal, sidaad arkayseenba hadda waxaa isku soo qasnay digaagii, xawaajiyaashii ama baharaadkii oo ku carfinaynay jikinka, sidoo kale yogurtka si fiican iskugu soo qasay. Marka hadda waxaa rabaa inaan daboolo ilaa 30 daqiiqo oo kaleeto aan meel dhigo, kadib aan isku soo noqono insha Allah.
Nasra, aan kaa dhexgalay, adoo oo daboolin ama oo daqiiqadaha haddaa ka badsan karo iyo inaad dabooshid laasim miya daboolka aan saarno?
Laba su-aal ay weydiisa saa filaayo. Yacni inaad dabooshid muhiimadda ay leedahay maxaa waaye aa u fahmi su-aasha koowaad. Sidoo kale saacadaha ma ka badin karaa ama ma ka yareyn karaa? Okay, adiga daawadayaashaba haddaa idiin sharxo, horta inaa dhigo meel oo 30 daqiiqo marka aa qabsanayo dhaha meelaa dhigaa, inaa daboolaara wuxuu aad ugu fiican yahay meeshaa ka sameyn lahayd jikinkii oo markaas aa qasta hore aa ka dubi lahayd. Wuxuu aad uga fiican yahay ama uu ka macaan yahay inaa meel dhigtid. Qasab ma aha, waa sameyn kartaa isla markaas, laakiin waxaa macaan badan anaga mar walbo cunto macaan barnaamijkeena oo magaciisa ah sooma cunto macaan dad. Marka daawadayaasha mar walba hadba see cuntada ugu macaanaanayso inaa u sheegna aa qurux badan. So inaa meel dhigtid oo wax dhan ee jirka yacni si fiican u dhex galaan,
si hadhooti wax macaan ay u noqdaan.
Aad iyo aad oo hadhow u macaanaado. 30 daqiiqa markaa dhahaayana waa waqtiga ugu yaraa kasoo qabtay. Xitaa Sometimes ani waxaa sameeyaa overnight-ka dhan aan fridge-ka geliyaa, wixiisa carfiska dhan aa u sameeyaa, afkaa ka daboolaa, fridge-ka geliyaa, habeenkii oo dhan uu ku jirayaa.
Ka badan waa la qabsan.
Subaxiyaa laga yaabaa inaad dubo. Yacni wuu kasii kulama oo waqti badan aa jikinka intaa qastid aa meel dhigtid, wuxuu kaga sii macaan badan yahay marka aad deg deg yani ku sameysid oo isla markaas aad dubtid. Waxaa rajeynaya in adiga daawadayaasha fahanteen.
Maasha Allah, aad iyo aad u fahnay.
Ha, marka haddaa lacag oo kaleeto marti ku imaanayso ama qada oo kale aa ka rabtid, waxaa fiican oo jikinkina guriga kuu yaalo markaas inaad subaxii oo kaleeto ma aragtay intaa howsha dhan gelinbo jikada shaqada kale intaada qabsanin, inaa wixiis intaa u qasqastid, dabooshid, afka ka dabooshid, meel iska dhigtid. Hadhowti markaa howlaha kale soo bogatid, hal mar aad dubatid jikinkaagi, aad u macaan badnaan doonaa insha Allah. Tijaabiya idinkana.
Insha Allah.
Marka hadda waa dabooleynaa anaga, maadaama waqtiga oo hadda barnaamij aan ku jirno oo time badan aan haysanin, waxaa sameynaa 30 daqiiqo aa daboolaneynaa. 30 daqiiqo kadib aa usoo laabaneynaa insha Allah. Daawadayaal, waa isku soo noqonay 30 daqiiqo kadib. Jikinku inoo diyaarsan yahay hadda. Marka waxaa rabaa khudaartii inaan inta ku diyaariyo oo wax yar aa u yeelo cusbo iyo filfil yar.
Hay Nasr, aan kaa dhex galay, waxaana goonida oo khudaarta ku daraysid maxaa waaye?
Khudaarta waxaa u isticmaali rabaa wax yar oo saliid ah, sidoo kale filfil yar iyo cusbo yar.
Qasbin waa in la isticmaalo.
Yacni tastii kusiin keligood qaleel daa ku isticmaasha, yacni hadhow marka khudaarta uu qofka cunaayo ma macaansanayo. Marka saliidan yar iyo waxaa isticmaalaynaa wax yar oo cusbo ah si khudaarta dhadhan, maadaama oo jikinka wixiisa uu leeyahay ma aragtay. Khudaarta waa inay iyadan dhadhan oo qofka u yeelataa markuu cunaayo, iyo filfil yar oo iyadana kuleel iyo dhadhan basiinayso. Intaana marka khudaarta u yeelayaa, kadib aad diyaarinaynaa jikinka.
Marka dadka Hadday isku daraan khudaartaas iyo khudaartaan isdhahayaan, bal howl fududeys ahaan Dhibka ay kala kulmi karaan manoo sheegi kartaa?
ka dhigo. May, wax mushkilad hadda maku jabno, laakiin waxaa qurux badan ama la fiican ani ahaan inaad kala gooni u samaysatid, laakiin wax dhan hal mar waa isku qasan karaa qofka.
Qof walba jooska uu
Haa, isaga suu jecel yahay qofka dooqiisa.
Muhiimadda waxaa waay bis qudaarta inay xoogaa yar dhadhan leedahay oo wax yar cusbo ee leedahay, filfishan kuleel yara u yeeleysaa. Halka bisbaaska bedelkeeda isticmaalaynaa. Hadaa rabtiin waxaa isticmaali kartiin bisbaas, bisbaaska oo shiidan oo kaleeto oo qof ku darsan karaa si kuleel yar oo macaan uu u helo. Marka dadka badankood bisbaaska ma jecel, soo maaha? Filfisha bisbaaska uma dhowo, laakiin wax yar kuleel ay leedahay. Kuleelkaas marka wuxuu ka saacidaa qofka inuu dhadhan xoogaa u siiyo. Already saanay diyaar iigu tahay hadda qudaarta. Hadda Sumaya wax inooma hareen, shaqada waxaa waaye gabagabay maraysaa isleeyahay. Waxaan hadda diyaarineynaa inaan chickenkii ku diyaarsano qoryihii aa ugu talagalnay inaan sursurno. Marka ugu horeyso qudaarta saarta u kala horumarin kartaa. Ya aniga hadda barbarooni ku bilaabayaa, kadib waxaa ku xijinayaa basasha, mid walba saasaa usoo suray, kadib chickenka, and then haddana waxaa ku xijinaynaa yaanyada, yaanyada noocan oo jaalaha ah. Adi si markaas isdhehis khudaarta way kugu qurux badnaanaysaa aa u sameysan kartaa. Haddana waxaa kusoo xijinaynaa basal kale iyo barbarooni, saasaa kusoo wadeynaa leen leen. Haddana chickenka sidoo kale. Daawadayaal, sidaa hadda u diyaariyey xabadka hadda saan camal ayaa u diyaarinaya iiga dhan. Hadba sida aad jeceshahay aa qudaarta iskugu xijisan kartaa, qasab ma ase aan iskugu xijin aa iskugu xijisid. So sidaana ku wadeynaa marka insha Allah. Waa tahay daawadayaal, waa soo diyaariyey chickenka sidaad aragtaanba, maasha Allah, isagii iyo qudaartii iyo waa soo dhex gelinay aad iyo aad, maasha Allah. Quruxdiisa waa ujeedaan, qudaartii, basashii, barbaroonigii waa is soo saarayaan iyaga dhammaan, yaanyadii.
Caadi ahayn oo kasoo baxa.
Marka hadda waxaa rabnaa inaan dabka gelino oo foornada aad dubno. Qofka markaa idiin sheegaya oo yacni burjiko uu haysto, saan markuu u diyaarsado birtaan oo kale ama birta ceeshka oo kale uu isticmaalayaa, dhuxushiisuu ku dubanayaa. Laakiin anaga maadaama aan foornada gelinayno hadeertaan, Waxaa waaye automatic toos aad foornada u geynaynaa insha Allah. Markuu noo dubmo 30 daqiiqo kadib aa soo noqonaynaa. Waa tahay daawadayaal, waa isku soo noqonay mar kale. Chickenkii diyaar ayuu noo soo noqday. Wuxuu foornada ku jiray 40 daqiiqo. Haddaba waxay ku xiran tahay foornada ama ovenka isticmaalaysa nooca uu yahay. Dabcan koronto hadduu yahay, waxaa waaye intaasuu ka yaraanayaa timekaas, waqti ka yar uu kuugu bislaan karaa, laakiin maadaama anaga hadda gaas aan isticmaalaynay, 40 daqiiqo ayay noogu qaadatay. Sidoo kale meeshan waxaa iigu jiro weelkan sauce aa usoo diyaariyay in lagu cuno digaaga ama chickenka aan maanta sameysanaynay ee ahaa barbecue chicken.
Hay Nasra, aan kaa dhex galay hal mar. Sauceka maxaa noogu sameysay? Ma noogu sharixi kartaa?
Okay, sauceka waxaa ka sameeyey, wax weyn ma ka sameynay, yogurtka hadaay aa ka reebaya chickenka markii aa sameynaya, yogurtkii aa xoogaagii aa ka reebay iyo waxaa isku daray liin dhanaan, cusbo iyo filfil, intaasaa ku qasay. Marka wuxuu noqonaa wax yaroo dhanaan, maasha Allah eh, chickenkaaga siisiibe ku daardaaro waaye.
Maasha Allah.
Ya, maasha Allah, aad iyo aad dhadhan macaan badan kusoo baxaya markaa ku cuntid sauceka. Haddaa rabtidna mayonnaise iyo ketchup aa isku darsan kartaa, ku cuni kartaa. Mayonnaise mayonnaise iyo cusbo Iyo liin dhanaan aa u sameysan kartaa, basbaas xitaa keligiisa u tuban kartaa, wixii markaas aad jeceshaa.
Walba oo adiga dhanaan soo gala.
Qasab maa inaa sauce u samaysatid. Soosyadana way kala duwan yihiin dabcan, noocyo badan waa, laakiin hadda anaga yogurtkii oo haddaa isticmaalaya le aa ka sameeyey. So chickenkeena sidaan uu kusoo baxay. Waxaa rajeynayaa daawadayaasha inay ka faa'iidaysteen qaabka u sameynay. Hay Sumaya, hadda waxaa rajeynayaa waxaa lasoo gaaray qeybta dhadhamiska, inaa noo dhadhami sidaa lagaa rabaa chickenka qaabka uu kusoo baxay.
Insha Allah.
Daawadayaasha adaa wakiil ku ah, maadaama ayaga ay indhaha ka daawanayaan.
Innaba caadi maahan aan dhihi karaa, sababtoo dhanaankiisa wax yar waxaa kasoo dhadhamaya filfish. Haddaad gadaal lagu dar filfish, mar walba waxay kaa saacideynay cunada inay kuleel yar kugu Dhadhan yar iyo kuleel yar oo isku soo baxaysaa.
fiican siiso.
Marka maasha Allah, caadi maahan.
Waa mahadsantaha Sumayo.
Gacantaada Ilaah kuu barakeeyo.
Aamiin dhammaanteen. Waa mahadsantahay, waxaa kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan aa barnaamijka igala qayb qaadata maante. Waana ku faraxsanaa inaa nagala soo qayb geshid.
Maasha Allah, sidoo kale.
Insha Allah waxaa rajeynaya inaan barnaamijyo kalena ku kulmi doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaa idinkaga tegayaa daawadayaal, maadaama aad kasoo faa'iidaysteen cashirkeenii, insha Allah toddobaadkan kan xiga iyo barnaamijka xiga iyo kulanti dambe oo xiiso leh.